Somaliland ayaa go'aansantay in xaalka Laascaanood xoog lagu damiyo. Isgaarsiinta, gaar ahaana khadka internetka oo inta badan lagu soo gudbinayay xaalka baraha bulshadana loogu baahinayay dhacdooyinka magaalada ka socda, ayaa hawada laga saaray. Ciidan hubaysan ayaa tegay saddex ka mid a shirkadaha telefoonnada, waxayna ku amreen inay joojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqa khadka telefoonnada, gaar ahaana kan internetka, taasoo sida muuqata qaar ka mid a ama inta badan shirkadaha magaaladu ay u hoggaansameen. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa afar dhinac iyo dhacdo. Bulshadu waxa ay sii wadeen kacdoonka ka dhanka ah inay Somaliland sii maamusho gobolka Sool. Waxay muujinayaan dareenkooda, halka maamulka iyo ciidankuna sii wadaan inay awood u adeegsadaan bulsho bannaanbaxaysa. Dhaawac iyo dhimasho ayaa ka dhalatay iskudayga aamusinta dareenka bulshada ah, taasoo soo gaartay dad shacaba oo aan waxba galabsan. Farriinta isimada dhaqanka oo dhaqaaq samaysay. Isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa cambaareeyay ficilada caburiska. Waxay qaarkood si cad u sheegeen in dad gaara ay ku soo duuleen gobolkooda. Waxay ugu yeedheen inay Somaliland la baxdo ciidankooda, aayaha gobolkana uu yahay mid u taalla beelaha dega. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu waxa ay xele dhegaysteen markii koowaad cod siyaabo kala duwan ku soo gaaray oo ka yimid wadarta isimada ugu waaweyn ee Sool, oo wada dareenka ah in bulshadu ay gaartay halkii ugu dambaysay, xaalka rasmiga ee lagu damin karana uu yahay in bulshada gobolladaas ay ka tashadaan aayahooda, ciidanka Somalilandna ay tahay in laga saaro. Cambaarayn aan isla xisaabtan wadin. Inkastoo ay siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan iyo daneeyaasha caalamku si cad u sheegeen inay tahay in bulshada Laascaanood aan xoog loo adeegsan, wadahadalna lagu raadiyey xalka, haddana Somaliland waxa ay qaadatay jidka xoogga iyo caburiska, kaas oo weli sii wada khasaaraha ka dhalanaya xaaladda. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa tegay Laascaanood, soona rogay amarkaa in guryaha toos loo weeraro, shirkadaha la demiyo, awoodna loo adeegsado bannaanbaxyada in la kala diro. Ma fulayaa damaca Somaliland? Marka dib loogu laabto kacdoonnada ku bilowda dareenka bulshada oo aan siyaasad ka dambayn, ma sahlana in si fudud lagu damiyo. Gobolka Geeska ayaana laga arkay inaysan shaqayn karin awood kasta oo la adeegsado. Wakhtigu waa daahi karaa, laakiin ficilka ugu dambeeya ayaa ah dareenka bulshada oo la aqbali doono. Somaliland iskudayga damintu waxa uu u kacayaa qiimo ka sarreeya filasho kasta. Laba dhinacba waxaa ka soo gaari doona dhaawac kabashadiisu ay ku adkaan doonto, xataa haddii wareegga koowaad uu ku hirgalo doonistoodu. Kow, in bulshadu dhiirato oo ay ogaato inay awoodaan inay indhaha danayaasha gobolka ku soo jiidi karaan ma aha dhacdo sahlan. Sidaasoo kale midow dhaqan iyo mid siyaasadeed oo abuurmay ayaa demintiisu wakhti dheer iyo dhaqaale xoogganba ay ka qaadan doontaa. Laba, 10kii sane ee u dambaysay Somaliland waxay si weyn uga iibisay fagaaraha siyaasadda ee Geeska Afrika inay haysato dhul ay leedahay oo dadku ku qanacsan yihiin maamulka, laakiin taas hadda way saqiirtay marka loo eego 7 maalmood oo ay socdaan bannaanbaxyo. Waxa keliya oo lagu dalbanayaa ay tahay inay Somaliland ka baxdo Sool. Aamuska Garowe. Sida uu dhigayo dastuurka Puntland, gobolka Sool waa qayb ka mida maamulkaas. 15 sano ka hor ciidanka Somaliland ayaa xoog kula wareegay, balse aamus dheer ayay gashay hooyada federaalku wixii ka dambeeyey markii Deni uu soo saaray qoraal dheer oo nuxurkiisu noqday "Niyadda ayaan kala jirnaa shacabka Laascaanood." Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda mandiqadan ayaa cambaareeyey ficilada caburiska iyo dilka ah ee ay Somaliland ka geysatay Laascaanood, laakiin dhammaan waxay ku soo dhammaatay aamus dheer oo madaxda Puntland ee ka soo jeeda Sool iyo Deniba ay go'aansadeen. Ugu dambayn, xaalka Laascaanood, dadka bannaanbaxyada dhigaya, ciidanka Somaliland ee xabadda ugu jawaabaya, waxa ay ugu dambayn tegi doontaa rabitaanka bulshada in la tixgeliyo, iyada oo waxa ugu weyn ee dadku ay sii dalbanayaan ay tahay inay iyagu yeeshaan aayakatashiga gobolkooda, taas oo noqonaysa nuxurka ugu dambeeya ee wadahadal kasta oo yimaado uu ku dhammaan doono, haddii aysan imaanin tallaabo kale oo dadku inay ku qancaan inay ka tanaasulaan waxa ay hadda doonayaan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.